Dowladnimadeena waxaa saldhigeeda ugu weyn yahay inuu u sarreeyo sharciga. Muddadii uu talada dalka hayay Madaxweyne Muuse Biixi, waxaa xisbiyada mucaaridka dulqaadkooda xudun u ahaa dhowrista kala dambeynta hanaanka dowladnimo iyo nabadda. Welina waa ay ku taagan yihiin kuna adag yihiin, laakiin waxaa cad in madaxweynaheenu kala qaybsanaantii uu ka yimid aanu weli ka waantoobin. Maalin walba waxa uu la soo baxayaa dhaqan cusub oo ummadda ku kala irdhinayo, isagoo ku darsaday inuu maalinba tiir dowladnimo ku taagan tahay duminayo. Waxaa cad in uu maalinba maalinta ka dambaysa sharciyadii dalka iyo nidaamyadeennii dowladnimo sida uu doono uu ka yeelayo, nabadda iyo dowladnimadii dadka ka dhexaysana u sadaqaynayo damiciisa iyo doonistiisa. Taana waxaa daliilkeeda inoogu filan fowdadii uu geliyey Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka xabadda nool u adeegsaday xildhibaanadii xasanada dastuuriga huwanaa. Isagoo aana nabaradii hore dhayin ayuu Madaxweyne Biixi horteena ku tumanayaa sharciga dalka, waxa uuna rabaa inuu gacantiisa ku baabi'iyo hay'ado dastuuri ah oo muddaxileedkoodii dhammaan, isna muddo kordhin aan sinaba ugu suurtogelaynin cidla ka baadhbaadho. Laakiin waxa uu moogan yahay in isagana sharciyadiisa madaxweynenimo mugdi gelin doonto haddii aanu ixtiraamin dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka. Doorashadii madaxtooyada xilligeedii ku qabo Noofembar 13-ka 2022-ka, qiiq iyo isku qarin iyo ururo xilligoodii ka hor la furayo lagaa yeeli maayo. Axsaabta mucaaradka ahina waa u diyaar in ururada siyaasadda xilligoodii la furo. Shacbigana jahawareerinta Muuse ka daa. Anigu diyaar baan u ahay inaan furo ururada siyaasadda haddii aan ku guulaysto xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bal shacbigu Somaliland ha isweydiiyaan in ururada siyaasadda la furo waxay ku sinayd saxeexa Muuse. Haddii ay ka run tahay furista ururada, muxuu u saxeexi waayey markii uu horyaalay xeerku inta uu soo diiday ugu soo celiyey Golaha Wakiilada? Muuse waxaanu sheegayaa in aanay shalay maanta ahayn xisbiyada mucaaridka ah ee aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland watama ka yeelaynaa, mana u qurqursamayso in aad hortooda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dimuqraadiyadeeda ku burburiso.